Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 18-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka, waana maalintii koowaad ee Ramadaan. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaana, Allaha naga aqbalo acmaasha Ramadaanka oo ha laga faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadaha dhinaca immigrationka oo guuldarrooyin maamulka Trump ay kala soo gudboonaadeen kadib markii wiil iyo gabar Muslin ah oo ardadii mudaharaadka samayn jirtay xilligii dagaalkii Qaza uu socdo ahaa, dowladduna ay xirtay, islamarkaana ay tiri waan masaafurinaynaa, oo garsoorayaal ay amar ku bixiyeen inaan la masaafurin karin, iyo ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa oo aan ognahay dhibaatada ka dhalatay markii maamulka Trump uu waddankiisa El Salvador u masaafuriyey, oo hadda garsoore amar uu ku bixiyey inaysan mar kale dowladdu aysan dib u xiri karin. Sidoo kalena, maxay tahay fadeexadda dul hoganaysa wasiirka amniga gudaha ee waddanka Maraykanka, Kristi Noem, iyadoo hadda afhayeenkii wasaaradda amniga gudahana ay iscasilayso? Maxay tahay xiriirka hoose ee kala dhexeeya ninka ku-xigeenka u ah wasiirka amniga gudaha oo hadda soo shaacbaxaya, xilli weliba hadda wasaaradda amniga gudaha ay ku dhowaad muddo toddobaad ah aysan wax lacaga haysanin, kadib markii labada xisbi ay ku heshiin waayeen in wasaaraddaasi la maalgeliyo iyo in kale, khilaafka dhinaca howlgallada ICE ka dhashay darteed? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaa. Trump markii uu xilka la wareegay inuu bilaabay qabqabashada ardadii Muslimiinta ahayd ee mudaharaadka ka sameynaysay jaamacadaha dagaalkii Qaza markuu bilowday kadib, islamarkaana dalbanayay jaamacaduhu inay joojiyaan lacagaha ay siiyaan dowladda Yahuudda. Arrintaasi darteed maamulka Trump marka waxa uu bilaabay ardaydaasi in uu intuu qabqabto islamarkaana masaafuriyo. Dhowr arday ayaa jirtay oo xarigoodu uu soo shaacbaxay, islamarkaana warbaahinadu ay si aada u hadalhayeen. Waxaa ka mid ahaa yarkii Maxamuud Khaliil oo hadda la leeyahay Algeria ayaa laga yaabaa in loo masaafuriyo. Waxaa ka mid ahaa ninkan dhalinyarada oo Falastiiniga oo isagana la yidhaahdo Muxsin Mahdaawi oo 34 jir ah. Ninkan gobolka Vermont ayaa lagu qabtay bishii Abriil, xilli weliba uu u socday interviewgii uu dhalashada Maraykanka uu ku qaadan lahaa. Ku dhowaad 2 toddobaad markii uu xirnaa ayaana la soo daayey. Ilaa ay hadda marka weli maxkamadiisa ayaa socotay. Arrintaasi sanadkii hore ayay ahayd, bishii Abriil ee sanadkii hore 2025-ka xilliga la xirayo. Marka hadda garsoore federaal ah ayaa waxa uu yidhi waddanka lagama masaafurin karo. Isagu green card ayuu lahaa, markaasi waxa uu dalbanayay dhalashadiisa. Marka maadaama mudaharaadyadii uu ka qayb galo, dadka Falastiiniyiinta taageersan oo ahaa, sidaas darteed ayaa wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio waxa uu yidhi waxa uu khatar ku yahay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Hadda garsoorahan marka waxuu yidhi waddanka lagama masaafurin karo. Sidoo kale waxaa.